Ceelka ugu fiicnaay laba fuustoo biyaha haddii laga dhumiyo, xool inta loo soo horo qaraf looga sii maha. Dhibaatadaasaan haysa, baad la'aan xoolaha iyo baad iyo biyo la'aan xoolaha iyo dadka, intaasaa noogu daran.
Geedahay joogaan, waxbaa layska qaraafina, meel la aada ma leh.
Waxaa isa sii taraya saameynta xaaladaha abaareed ee ka jira dalka, taasoo in badan oo ka mid ah bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan saameyn adag ku yeelatay dadka iyo dunyada gobolka. Abaartani ayaa si gaara u saameysay dadka xoolo-dhaqatada ama reer guuraaga ah, kadib markii ay biyo yareeyeen ceelashii biyaha ay ka cabi jireen, halka meelaha qaarna gebi ahaan bay gureen ceelashii biyaha iyo weliba baraagadihii biyaha ay ku keydsan jireen xilli roobaadka abaarta jirta awgeed, islamarkaana saameyn adag ku yeelatay bulshada reer miyiga ama xoolo-dhaqatada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, Cabdi Axmed Makaran, iyo qaar ka mid ah dadka xoolo-dhaqatada ah ee ka soo horeeyay tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay duruufaha haysa iyo weliba saameynta abaartu ay sababtay, codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Waa kuwan ayagoo ka warramaya arrimahaasi, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Abaaraha ka jiro deegaanadan, deegaanka Ceelgaal iyo deegaamada hoos yimaado, aad u badan tahay. Qof walba wax garad wuu fahmi karaa. Roob la'aan ayaa jirto, isku soo guur ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro colaado dadka ay ka soo qaxeen, abaaro ay ka soo guureen. Haddana meeshii waxa ku haysto culeyskii horay u joogi jiray mid ka badana ku soo kordhay. Dadkii waxay isla noqdeen marka dad culeyskii wada saameey noqdeen. Marka waxa waaye Ilaaha ka fududay karo. Intii haddaan bini aadana wax u qaban kartana waa wax ka rajaynaynaa in ay ku soo biirtay wax u qabato. Iyadoo abaar ahayd oo xoolihii haddana jiran yihiin, ay haddana cuntalaan ay tahay, oo dadkii wax yar u soo hareen xitaa ma u gadi karaan bal iyo raashiin uma gadi karaan. Xoolihii kulligood waxa waaye gacan ku biil waa sida ummadda loo biilo dadka ayaa iyagana loo biilaa. Dhinaca biyuhu waa yar yihiin, ceelashii waa yaraadeen, 2 sano biyo sooma marin waadigan. Biyuhuna waxaan biyo socotaa ay ahaay ceelasha laga isticmaali jiray. Biyihii socotada ahay waadigu markuu biyo ay soo qaadana ceelkun biyo yeela jiray. Marka sidaa laadligeedii ceelashiina biyihii ku gureen, wax yaray leeyihiin. Hadda anigu intaa deganahay waxaa laga yaabaa haddaa hadda saacan biyo u baahdo ina caawa aana helina laga yaabo cariiri ka jira daraaddeed.
Webi kuma dhowo, alxamdulilah shukri. Aan marka ceelashaas sida loogu kor rafaadsan yahaa, maraha qaar cawadii lagu hoyana, habeenkii oo dhan waa la qaraafina. So maalintii xoolihii waxay imaanaan ayagoo ceelasha qaraafsan yihiin. Midka ugu badan oo ugu biyo badnaa 2 sano inaan waadigeesa biyo qaadin. Midka ugu biyo badan hal goysmo oo xoolaha oo goyna. Marka oo qoftii awooda webigay booyadu dirsataa, qoftii awoodi waysan ceelashay ku yaaban taha. Dooxada iyo cadduunba inta ka dhexayda oo looga soo arooraa.
Magacaygu Cilmi Xasan Nuur waayin, deegaankuna bannaanay ceelasha waayin. Ceelashaan iyo mataqaanaa dadka deegaanka ah dad mataqaanaa dayactir badan ceelashaan u baahan waayin. Dad dhaqaala haysto oo ceelashaas ka dayactira waaye waa dhaqaala dad haysta maahan. Dad maataahoo abaarihii dhowrka sanahaayoo isku soo xigay isku soo qaxoo meeshaan soo degay waaye. Walaalahay marka niman walaalahay oo mataqaanaay socdaal loo yimid tihiin inaad marka caalanka ama ummadda islaamka ah oo mataqaanaa jaaliidaha ama wax qaban karto inaad la codsi loogu tagtiin oo loo codsatiin oo ceelashaas Ilaahay duuka loola dayactiro oo laga caawiyo. Baahi badanaa meeshaan ka jirto. Dadka wax ugu daran biyaha, biyaha ugu daran iyo baahida qorax, cuntada cunto xumaa jirto. Xoolihii waa biil, dadkii waa biil, dadkii gacan oo mataqaanaahay dad ganacsataa ma ahayn, dad beerala ma ahayn, badanaa meesha deganoo mataqaanaahay caawinaad rabo. Marka ceelashiina waa halaabeen oo u jiidinoo mataqaanaahay wax badanoo dayactiray rabaan. Biyo waa la waayo, laba jiilaal laba roob soo marin waadigan biyo, laba roob waadigan biyo soo marin. Ceelashii waa gureen, wax mitir hataa waa ku darsan waayni inaan wax yar hoos u qodanno mataqaanaahay aan xoog gashanno waa awoodi waayni.
Waxa ugu daran xoolahoo wax la siiya alla waaye iyo biyaha, labadaasaa ugu daran. Xoolihii wax la siiya male, haddaan laku duur wax ka soo cuni maan. Ha ahaadana iyagoo tabar ah hadday soo hormaan ay 3 saac, 4 saac, 5 saac hore yihiin, geedkay ku wahsanaan. Intaasaa ugu daran laga waaya maahane. Ceelka ugu fiicnaay laba fuustoo biyaha haddii laga dhumiyo, xool inta loo soo horo qaraf looga sii maha.
Ceelkan hadda taagannahay ceelka biyo badan kuma jira meesha. Asigana saaki wax alla wixii la keenay saddex fuustow la go'ay. Waa la iska caraafaa. Meel loo biyo webi looma dhowa, ceel kaloo biyolu looma dhowa. Waa on adiga saaki xoolo soo hormaa 9 saac fula ama 6 saac fula, halka saacna soo horma. Dhibaatadaasaan haysa, baad la'aan xoolaha iyo baad iyo biyo la'aan xoolaha iyo dadka, intaasaa noogu daran.
Dhinaca kale, saameynta labaad ee abaartan ee sababtay ayaa waxaa ka mid ah biyo-yarida webiga Shabeelle oo saameyn adag ku yeelatay kumanaan qoysas beeraley ah oo ku nool jiinka webiga Shabeelle, maadaama midabka iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle isbedeleen, islamarkaana dadku aysan cabi karin biyaha webiga Shabeelle laguna waraabi karin beeraha. Khaalid Maxamed Saxal Kacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.